Warahmatullahi wabarakatu. Kusoo dhawaada Maxamed Kursi Media. Toddoba khabiir ayaa la xidhiidhay jariiradda la yidhaahdo Wall Street Journal. Waxay ku yidhaahdeen, waxaad naga qortaa, waa khubaro military weeye, waxaad naga qortaa jariiraday hadduu inuu Trump isku dayo inuu ciidan dhulkaa intuu Iiraan geliyo uu isku dayo uraniumta inuu gacanta kusoo dhigo, kala soo baxa Iiraan, bal waxa laga rabayo siday possible u tahay baan u sawiraynaa shacabka Maraykane naga qabo. Videogan wuxuu inoo soo koobayaa oo bal laga dhigayaa inay suurtagal tahay amba lagu sawirayaa bal Trump iyo xertiisa waxa laga rabo inay sitaan oo ay sameeyaan oo ay ku talagalaan oo ay ka diyaar garoobaan oo dhulka Iiraan ku sugaya ayaan isla eegaynaa. Bal haddaynu fiirso, marka waxaa la sameeyey, waxay soo bandhigeen bal inta wax laga rabo ciidanka Maraykan. Let's go.
ما تزال تمتلك نحو 440 كيلوغراما
Wuxuu uhi Iiraan weli waxay haysataa 440 kilogram, 440 kilogram oo ah uraniumtii bacrimisanayd 60%, waana ta Maraykanku raadinayo. Haddii 90% la gaadhsiiyo, hubka nuclearka waa laga samayn karaa.
من اليورانيوم المخصب بنسبة 60% بحسب الوكالة الدولية للطاقة الذرية. وبعد المواجهة في يونيو عام 2025، يعتقد أن طهران وزعت مخزون
Waayahay, qoladii energyga UN ta u qaabilsanayd iyo Maraykanba waxay aaminsan yihiin in ay uraniumta Iiraan saddex meelood u qaybisay.
اليورانيوم عالي التخصيب على ثلاث منشآت على الأقل.
Ugu yaraan.
هي فوردو، أصفهان ونطنز.
Waa Fordo, Asfahan iyo Natanz. Saddexdaasaa loo qeybiyey 440-kii kilogram. Kow, marka horta uraniumtu, Trumow, waa uranium qaybsane, wax meel kugu sugaya in 440-ka meel wada yaallaa ma jire, horta ku talagal. Kow.
تعتقد الوكالة أن مجمع أصفهان يحتوي على الكميات الأكبر، لكن
Wararku waxay sheegayaan inta ugu badani inay Asfahaan taallo.
من المنطقي أيضا أن تكون إيران قد وزعت تلك المخزونات على مناطق أخرى سرية.
Haye. Waxaa suurtagal weli iyadana logic ku jira inay Iiraan saddexdan aad ka soo qorotay mooye, gebiga dhulka dhan ee Iiraan in loo qaybiyo uraniumtanba. Bal haddee dhulka dhan ee Iiraan ee intaasoo milyan squareka ah in loo qaybiyo, 2 kiilo iyo walba reer loo geeya suurtagal ah, baan isla eegno.
لتعقيد أي عملية استخراج إن حدثت.
Si ay u adkeeyaan in uraniumta laga saaro dhulkooda. Aynu isla eegnay buli markaa hadday dhacdaba de hadday dhacdaba.
هنا تبدأ المعضلة الأمريكية.
Halkanay sheekadu ka bilaamaysaa buli. Haddaba ninka Maraykan la dhahda halkan maxaa laga rabaa haddaba?
فالولايات المتحدة تدرس عملية للاستحواذ على هذا اليورانيوم.
Maraykan wuxuu diraasinayaa buu yidhi in bahasha gacanta lagu soo dhigo.
وخبراء عسكريون قالوا لوول ستريت جورنال إنها قد تكون أضخم عملية قوات خاصة
Qoladaas waxay tiri waa howlgal military kii ugu ballaarnaa adduunka taariikhda ayuu noqonayaa.
في التاريخ، 1000 مقاتل.
1000 waxaa loo baahan yahay, 1000 nin oo hal mar dhulka la dhigaa loo baahan yahay.
داخل إيران.
Oo Iiraan gudaha u gala.
لكن لماذا هذا العدد؟
Waa maxay waxaanoo numberi? Wuxuu kunka nin maxaa loogu baahan yahay?
لأن الوصول إلى المخزون نفسه ليس سهلا.
In la gaadho bartu yaallaa uraniumtu arrin fudud maaha. Aan isla eegna maxaa ka soo horreeya. Bal haddee.
فأي قوة تنزل داخل إيران ستحتاج إلى طوق أمني واسع.
Horta wuxuu ihi cid waloo Iiraan dhulka gacan cagta dhigtaa waxay u baahan tahay in iyada la secure gareeyo intaanay hawlba bilaabin. Kow.
حول الموقع، ومهما اتسع هذا الطوق فإن صواريخ إيران ومسيراتها
Wuxuu ihi dee taana kuu sheegi maayo, Iiraan dabadeedaabay dee sawaariikhdeedu musayraadkeedu ay gaadhaan. Droneska Iiraan dee dhulka Iiraan gudihiisa iskaba daayay, dee waa tan ku tuuraysa. Marka it means Iiraan meel walba gudaheeda ka midaba de waa lagu soo tuuri karaa saaruukh iyo daroonka. Haye.
تطال ما هو أبعد منه، وهذا يعني أن القوات المنزلة ستكون تحت النار من اللحظة الأولى.
Waxaan halka hoosta ka xariiqaynaa bay yidhahdeen ku talagal ah kunka nin markay dhulka taabtaan daroonkii saaruuq horta wuu haystaa. Kow, marka horta waa 1000 nin oo dhulka taabtay oo xabad ku socoto. Kow.
ثم تأتي مشكلة الاستخراج.
Maxaa looga gudbayaa buu yidhi soo saaristii. Haye.
فاليورانيوم ليس في متناول اليد.
Uraniumtu wax gacanta ku jira maaha.
قد يكون مدفونا تحت عشرات الأمتار
Wax dee dabad yaalo la qaadayana maahee, tobanaan mitir dhulka ku aasan yahay. Haye.
من الصخر والأنقاض التي خلفتها الضربات.
Waxaa ka soo horreeya buuri dhagaxaan iyo iisheeg sibir dee lagu aasay.
ولهذا ستحتاج فرق الهندسة أياما من الحفر
Waxay u baahan yihiin horta koox handasi inay la socoto, koox farsamo yaqaan oo ciidanan iyagu xabad baa ridayni oo dee dhulkan dalooliya oo dee meeshan qarxiyo dalooliyo oo faqa ayaa loo baahan yahay horta. Kow.
المتواصل، وكل ساعة إضافية على الأرض هي ساعة إضافية.
Saacad wal oo de qoladaas wax sii qodana waa saacad wal oo sawaariikhdii soo socdaan.
تحت النار. ثم يأتي خطر آخر، فالتقارير تشير إلى أن إيران فخخت بعض مستودعات
Maxaa xiga? Waxaaba riboodada qaar sheegayaan inay dhammaan Iiraan ay miinaysay afafka laga galo godadkan.
التخزين. تفجير واحد يكفي لإغلاق الأنفاق نهائيا.
Haddii hal mar qarxisa buuri, waxa xidhmaaya nafaq oo dhan, meeshaa qodan oo dhan halkaa godba afku ka xidhmaya.
وتحويل المخزون إلى قبر مختوم تحت الأرض.
Wuxuuna isku bedelayaa kay meeshii storeka ahayd qabri afkaa loo duugay. Halka button bay taabanayaan dee kaale aduu faq haddaba.
داخل هذه المستودعات المحصنة المخصصة لتحمل هذا التفجير.
Laakiin wuxuu ihi uraniumta waxaa ilaalinaya dee way dhisantahay intan ka uraniumta ilaalinaysa way dhisantahay, laakiin intan ka sarraysa dudumaysa si aanay uraniumta waxba u noqon. Marka intaasaa loo baahanya Maraykan inuu faqade guro.
وإذا وصلت القوات إلى المخزون فعلا،
Bal hadda wuxuu waxaynu ka soo qaadnay Maraykan intaa ku guulaystayba inuu meeshiina faqay, uraniumtina u tegey, maxaa xiga?
فإن التعامل معه لن يكون بسيطا.
In uraniumta lala macaamilaa basiid maaha.
لأنها ستجد أسطوانات فولاذية ضخمة قد يتجاوز وزن كل منها طنين أو 3.
Wuxuu waxaa sugaysaa dee kabsuulad ama bahal dhanoo xidhan oo 3 tana ayaa sugaysa oo uraniumta kusii dhex jirto. Bal 3 tan ma wax la riixi karaa, ma wax la qaadi karaa? Qoladii marka wax loo yeedhayaa haye.
وذلك بحسب كمية اليورانيوم المخزن فيها.
Weliba waxay ku xidhan tahay weli inta uraniumta ku jirta ay leeg tahay, yacni qafilkan waxay kusii xidhan tahay ku dhex jirta. Haddii markaa in yar ku jirto qafilku dee wax laga yaaba inuu kale ka fududaado, laakiin midda hoosteedu ka badan tahay qafilka iyo culaysku ka wen yahay buuri.
ولا يمكن رفعها يدويا.
Wax gacan lagu qaadi karana maaha, iska ilo, waa 3 tan de weeye.
أي شق فيها سيعني تسرب غاز مشع وسام في
Haddii haddaba ay dolooshanto buuri ama damage gaadho bahashan kuusane saddexda tana, waxa bilaamaysa buuri shacaacii amba waxa bilaamaysa buuri uraniumtii dabadda usoo baxaysa, taasoo iyaduna yeelaysa ciidankii Maraykan waxde ila meesha shacaac baa ka bilaabmeen.
الهواء فورا، ولهذا ستحتاج العملية فرقا متخصصة بأسلحة الدمار الشامل.
Waa in la helo haddana kooxee mutakhasis ku ah oo khabiiradii nuclearka Maraykan waa in loo yeedho de, ila wixii waa nuclear askarkii qoriga siday dee nuclear waxba isagoo ka garmaya, isagoo xabadu buu ridayaa. Halkan marka gaadho rag khubaro oo dee nuclear ka socda waa inay jir oo dee laga ilaaliya xabadii. Marka waa la idhahdo anagu dee xabadaan ridaynaa, bal dadkii khubarada u ahay baashan qaadi lahay habeen lahaa loo yeedho. Garo oo intaa dagaalku wuu socdaa, garo oo intaa xabadii way ku socdaan. Waa hawl kaloo haddana la sugaya missionkeeda. Bal bahashan kuusan ee saddexdana dhinac loo rido, miyaa la qaadi, miyaa la jiidi, miyay dalooshaa, saynu odhan karaynaa ina mariya.
والفحص والتغليف والنقل.
Waa in la baadho, in haddana dee package kale loo sameeyo laga soo saaro haddii lagu guulaystaba, iyo in la raro.
وفي حال قررت
Intaaba ka soo qaad bul Maraykan lagu guulaystay, maxaa sugaya?
القوات تدمير المخزون في المكان،
Hadday haddaba go'aamiyaan buuri in bartaa lagu burburiyo oo aan laba qaadin made marka la qaadi kari waayo bartaas lagu burburinaya, taana maxaa xiga?
فعليها كذلك التعامل مع التلوثات الإشعاعية والكيميائية.
Waa inuu ciidankaasi u diyaar garoobo in ishcaac iyo chemicalku gaadho de, haddii lagu burburiyo halkaa lagu go'aansan in lagu burburiyo, damageku iyagu kama maqna.
الناتجة عنها. وفي حال تمكنوا من إتمام المهمة تبقى المعضلة الأخيرة.
Arrin kale hadhay buuri. Intaaba hadday dhacdo, bal arrinta kale hadhay la eeg.
الخروج.
Sidaa loo baxaya.
فتلك الحمولات ستحتاج إلى طائرات قادرة على حمل أوزان ثقيلة.
Wuxuu ihi taasi waxay u baahanaysaa in diyaarado waaweyn dhulka lasoo dejiyo waxaan qaadade.
ويشير خبراء إلى الحاجة إلى طائرات مثل سي 17.
Diyaaraddaa C-17 baa loo baahan yahay, iyadana waa in loo dhisa buu odhanayaa. Fiyogi baa ka dheeraadee, madaarkay kusoo degi lahayd waa in maalma la dhisade. Hadda mayla fahanti, ila Natanz madaar ma laha, gawaadhina la saari maayo, loogu geni maayo madaarkii kale meesha, mustaxiil. Marka waa in madaar loo dhisa bahashan ay soo degto si bahasha loo saaro.
بالتالي يجب لبناء مدرج مؤقت قد يستغرق بناؤه أياما.
Waa in maalma la dhisa madaarka weeye.
كما سيتعين وجود حماية جوية
Waa in day la ilaaliyo day la sawaariikhdii drones baa socday, intaana waa in sawaariikhdii droneski la ilaaliyo.
استجابة سريعة كالتالي: إنزال 1000 مقاتل في
Aan soo kooba buuri. Haye, waa 1000 nin oo dhulka la dhigo.
بمعلومات استخباراتية
Iyo macluumaad istikhbaaraat iyo saxoo lagu socdo bahluhu halka yaalaan.
قد لا تكون مؤكدة بالكامل.
Weliba aan la hubin in lagu kalsoonaan karo dee saxda barta la heli kara lagu kalsoonaan karin.
مع فرق حفر
Waa qolo wax qoda kow.
وفرق مختصة بأسلحة الدمار الشامل وفرق نقل.
Qolo chemicalka ku takhasusa laba. Iyo qolo kaloo wax qaada.
وكل ذلك تحت نيران
Waxaasoo dhanna waxaa ku socda sawaariikhdii dabkii.
متواصلة في سباق مع الزمن.
Iyadoo waqtiga lala tartamayo dee mar walba waqtigu sii dheeraada hawshana way sii dheeraanaysaa.
كله من أجل موقع واحد.
Ku darso hadda halka baasha ka waalatay halkan.
Waxaasoo dhani aynu maanta dhan soo dirinay 10-kaa daqiiqo waa hal mawqic, waa Isfahaan oo keliya. Maxaa dhiman? Fordo. Maxaa dhiman? Tii kale, tii kalea dhiman. Hal mawqic baa intaasoo arrin rabta, hal mawqic. Bal imagine mawaaqicdii kale. Markaa wuxuu dhahdaa kaaga tegay weriyo wey, commentka igu soo qoray inay suurtagal tahay hawshan in la sameeyo haddii hal mission intaasoo dhan ay u baahan tahay, hal mission amba hal nuclear oo meel lagu soo ogaaday, amba hal kiilooyo meel lagu soo ogaago uraniumti bacrimisanayda, hadday intaasoo hawla u baahan tahay, waxaad sawirataa inta kale adaa kuu diiray, inta kale sawirso. Videoga ga dheeraada. Aad baa idiin salaamaya. Maxamed Kursi Media.